Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaariga maqalka warbaahinta qaran. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu doorka roon warka habeennimo, waxaana ka mid ah guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi dood ka yeeshay sharciga oo ku jiro midka NISA. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay magacaabis uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha oo soo saaray awaamiir markaasi dhanka amniga ah. Villa Soomaaliya oo caddaysay mowqifkooda ku aadan markaasi wadahadal la sheegay in Al-Shabaab ay ka dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan booliiska dalka South Sudan oo xiray wariyaal loo haysto muuqaalo laga baahiyey madaxweynaha waddankaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii warka oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka 12aad ee guddiga joogtada ah ee golaha oo maanta qabsoomay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay laba hindis sharciyeed oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah hindis sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo markaasi ee diiwaangelinta dadweynaha ee loo yaqaano National ID. Guddiga ayaa sidoo kale dood dheer ka yeeshay labada hindis sharciyeed, ayaa ugu dambeyntiina ay markaasi xubnaha guddigu isla garteen in la geeyo golaha. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnaha guddiga ayaa waxaa markaasi kale oo ay diiradda saareen hirgelinta xeerhoosaadka iyo ilaalinta ee kooramka xildhibaanada. Kulamada golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambe u baaqanayay kooram la-aan, taasi oo caqabad horleh ku noqotay habsami socodka shaqada golaha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hore u sheegay in markaasi maqnaashiyaha xildhibaanada ay cuuryaaminayso shaqada baarlamaanka, isaga oo markaasi ee ugu baaqay mudanayaasha golaha shacabka in ay ka waantoobaan arrintaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay arrintan ay dhaawacayso xeer ku yaalla baarlamaanka iyo sharciga dalka, sida uu hadalka u dhigay. Baarlamaanka 11aad waxaa horyaala shaqooyin adag, waxaana ugu horeeya 21 hindi sharciyeed oo ay usoo gudbisay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu markaasi shaaciyey inuusan waxba markaasi kala socon go-aanka wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore uu guddoomiye cusub ugu magacaabay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, xilkana uu ka qaaday guddoomiye hore ee degmadaasi. Qoraal uu soo saaray guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey wasiir Cabdi Daahir Guure aysan ku imaanin markaasi soo jeedintiisa, islamarkaana uu xusay inuusan waxba ka ogeyn talada wasiirka amaba tallaabada uu qaaday wasiirka. Waxa uu intaasi kusii daray guddoomiye Cali Jeyte: sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ma aha mid ku timid Soo jeedinta markaasi soo jeedin aan sameeyey mana ahan mid aan ogahay, mana aha mid markaasi aan la socday. Waxaana uu sheegay in gobolka Hiiraan dagaal uu ku jiro, islamarkaana warqadaha noocaanihi ay markaasi dagaalka cuuryaaminayaan, sida uu hadalka u dhigay. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in dadka gobolkaas ay markaasi diyaar u yihiin in ay markaasi la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin sabab loogu mashquuli karo wax bedelid iyo magacaabid, sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Shabeellaha Hoosena, wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu mamnuucay xubka sharci darrada ah iyo markaasi rasaasta bilaa sharciga ah amaba bilaa sharciga loo rido. Qoraal ka soo baxay ee xafiiska guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ama idhaahda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose qeybaheeda kala duwan oo markaasi kaashanaya ayaa waxaa lagu sheegay in aan wax rasaas ah oo sharci darro ah la ridi karin habeen iyo maalinba, taas oo khalkhalgelisay amniga degmada. Sidaas daraaddeedna maamulka degmada uu soo saaray amaradan markaasi ay soo bandhigeen, kuwaasoo kale ah in wax rasaasa la ridi karin amaba xilliyada xafladaha iyo aroosyada in aysan wax rasaas ah ridi karin ee dadka ka ganacsada qoryaha, iyo guud ahaan in waa markaasi si sharci ah loo dhex ridi karin xabad gudaha degmada iyo nawaaxigeeda. Villa Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan wadahadallada ururka Al-Shabaab, sidoo faahfaahintan kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdiraxmaan.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xuseen Macalin Maxamuud oo wareysi bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan Al-Shabaab, gaar ahaan in dowladda federaalka ay wadahadal la gelayso kooxdaasi. Ugu horeyn, Xuseen Macalin ayaa meesha ka saaray in dowladda dhexe uu codsi ugu yimid dhanka Al-Shabaab. Hadalkaas uu shalay shaaciyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in aanu isbedelin mowqifka dowladda federaalka oo ku aadan dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isaga oo si cad u sheegay in aysan wax wada xaajood ah la geli doonin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnaha kasoo goosta la marin doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda. Siyaasadeyna ku aadan wadahadal lala galo Al-Shabaab waxba iskama bedelin, wax wada xaajood ahna kuluma jirno kooxda, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya in ay ka baxaan kooxda waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa beenisay war ka soo baxay dowladda federaalka oo ay sheegtay in kooxda ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka dhanka ah oo dalka ka socda. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay inaysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Ma aanan arkin hadal aad sheeganayso, balse waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo naga dhexeeya amaba naga dhexayn kara annaga oo mujaahidiinta ah iyo dowladda, ayuu yidhi sarkaalkaasi ka tirsan Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dalka ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray kuulo waaweyn loogana qabsaday kooxda deegaano hor leh oo gacanta ku hayeen sannado badan.
Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon habeennimadan haddii aynu eegno, kooxaha u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa dowladda Koonfurta Suudaan ugu baaqay inay sii daayaan.
Lix wariye oo markaasi la xiray kadib markii la baahiyey muuqaal la sheegay inuu muujinayo madaxweyne Salva Kiir oo markaasi muuqaalo laga baahiyey madaxweynaha dalkaasi. Shaqaalahan oo ka tirsan warbaahinta dowladda ee Koonfurta Suudaan ayaa Talaadadii waa xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka, sida uu sheegay guddiga difaaca suxufiyiinta oo xiganaya warbaahinta ee markaasi warbixinada warbaahinta iyo ilo kale oo arrintan la socday. Waxaa markaasi ku socota baaritaano ku saabsan muuqaal bishii Disembar lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo u muuqday in uu muujinayo ee Salva Kiir oo markaasi isqooyey xilli uu ku jiray howl rasmi ah, sida ay wararku sheegayaan. Ayaa markaasi CPJ oo fadhigeedu yahay ee New York waxa ay markaasi ku tiri bayaan ay gelinkii dambe ee Jimcihii soo saartay. Wakiilka CPJ ee markaasi waa CPJ ee dalka ee saxaraha ka hooseeya Africa ayaa markaasi sheegaya in xadhiggan uu qeyb ka yahay habka ay xukuumadda ee ay markaasi amaba xubnaha hay'adda nabad sugiddu ugu kacaan xarig aan sabab lahayn mar kasta oo ay saraakiishu u arkaan in warku baahay uusan wanaagsanayn, ayuu yiri.